Macaamiisheena markay la soo dahaan deyntii, yacni invoice iyo statement charge, waqtigii aan ku heshiinay, due datekii markii ay ka dib dhacaan, QuickBook wuxuu ku siinaa fursad inaa ganaaxdid customerkaas. Ogow, waxa waaye waa khayaarkaaga, qasab maaha inaa ganaaxdid. Lacala hataa go-aansata inaa ganaaxdid, markaas aa isticmaalaysaa financial charge. Financial chargena waxaa laga helaa shaashada hore, homepage markaad joogtid, statement charge uu ku xigaa. Financial charge markaa ku dhifto, waa uga jeeda hadda taan Yaxya Cali 210 shilin oo awal hore la riibay inuu dhiibo uu kasoo dibdhacay. Magacayaasha financial charge sidee kusoo galaan? Financial charge waa bal asla fiirin hadirtaan. Invoice qoraa, markaas waqti horaa ka dhigaa, invoiceka furaa. Meeshaan markaa ku dhifto, customerkia dooraneynaa, Khalid Bashiir aska dooranaa, and then waxaa imaanaa meeshaan, maybe waxaa soo qaadanaynaa tuliinka, and then waxaa sameyneynaa tuliinka laba xabaa ka dhigaa, and then waqtiga, muhiimadda waa waqtiga. So due dateka meeshay ku qoran tahay aa ka dhigina waqti hore, waqti hore. Kanna waa taariikhdii a qornay, aa dhehno taarikh 1 a qornay. Ninkan waxaa laga rabay taarikh 6 inuu dhiibo. Save and close ku dhifan. Waqtiga u diiwaangalsan programka waa 15 ee maanta mareysaa. So financial charge markaa aado, maadaama ay 6 la dhaafay, Khaalid Bashiir safkan usoo galaa. Markaas meesha ay ku qoranta financial charge, cadadkaa rabtid inaa ganaxdida meesha ku qoraysaa. Kadibna waxaa dhihaysaa assess charges. Hadhowna waxaa dhihaysaa yes, are you sure? Yes aa ku dhifanaysaa. Qaabkaas aa customerka loo ganaaxa. So financial charge markaas kale la isticmaalaa.